Barakada rasuulka inuu Ilaahay ka dhigo kan barwaaqo, urur horumar iyo keena iyo cadaalad iyo xorriyad. Loo galay, yani wadiiqada dheer loo galay sidaan u abuuri lahay isbahaysi Soomaaliyeed ee deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya, sidii muxuu ahaa loogu abuuri lahaa isbahaysi Soomaaliyeed u halgama xaqooda ay ka tashigooda iyo xuquuqdooda ay ku leeyihiin adduunkan iyo muxuu ahaa geeska Afrikaba. Muddo dheer bay soo qaadatay, howlo badan baa laga soo qayb galay, doodo badan baa laga soo diyaariyey, aqoon-yahan aada u badan baa ka qayb galay. Saddex urur oo waaweyn ayaa hadda halkan ku bahoobaysa. Xagga midigteyda, maxaa bidixdeyda, waxaa waye ururkii Serda. Ururka Serda wakiilkeeda wuu fadhiyaa, anagoo ka socda ururka muxuu ahaa Jowxo ama ONLF, iyo muxuu ahaa Axmed Absi oo ka socda ururka Somali Cause for Justice ama ururka muxuu ahaa Ururka Ururka Danta Shacabka Soomaaliyeed.
Danta shacabka. Danta shacabka.
Walaalkii muxuu ahaa Cabdi Ceelaabe, magaciisa waa Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi iyo Axmed Cobsiye.
Cabdi Ceelaabe.
Waxaa kaloo ka nala fadhiya xubnihii mas-uuliyiinta ahaa ee ururada kale ka kala socday, rag iyo haweenba. Runtii shirkan waqti badan buu qaatay, hawl badanna waa la geliyey, guulna uu kusoo gabagaboobay. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu noqdo ururkan isbahaysigan cusub inuu noqdo kii ummadaas xaqeeda soo dhicin lahaa ee u horseedi lahaana muxuu ahaa barwaaqo iyo baraare iyo horumar iyo xorriyad. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed deegaankaas iyo tuwan geeska Afrikaba inay muxuu ahaa gacan siiyaan sida ururkan uu hawshiisa u gudan lahaa. Cid walba oo ama urur ama shaksi ah, ururka waa u furan yahay oo aaminsan in shacabka Soomaalida ogaadeen xaqooda ay ka tashiga ay helaan. Marka waa soo dhaweyneynaa. Ururo badan oo xisbiyaa jira Soomaaliyeed oo gudaha muxuu ahaa hawl ka wada, ayaga laftooda waqtiga usoo banaato albaabka waa u furan yahay. Intaas taasaan kusoo gabagabeynaya. Haddana waxaan bilaabeynaa dhamaystirkii inaan qalinka ku dugno heshiiskii ay saddexdan urur wada galeen. Kadibna mudane Axmed Cabsiye ayaa noo akrin doonaa bayaankii muxuu ahaa heshiiska loogu baaqayay muxuu ahaa dadka iyo dalkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.